Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Xilgaarsiinta Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amar ka dhan ah taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo dhowaan eed u jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda amniga ayuu ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya in aanu safri karin taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed oo la sheegay in uu qorsheynayo inuu dalka safar deg deg ah uga baxo. Qoraalka wasiir Cabdulaahi ayaa lagu xusay in taliya Cabdixamiid loo haysto eedeymo iyo xadgudubyo waaweyn oo uu kula kacay madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo uu ku eedeeyey in uu boobayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda. Taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo dhowaan la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu Rooble ku eedeeyey in uu dhulboob ku hayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda, islamarkaana uu guryo ka dhisanayo. Tallaabadan amarka looga soo saaray taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku soo aaday iyadoo uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.